Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasi ah kale howlgallada xoreynta dalka iyo ciidamada ku maqan wadanka Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga waalidiinta dhalinyarada ku maqan dalkaasi oo mar kale loo yeeray. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya kadib wadahadalla ay yeesheen ugu dambeyntii isku soo dhawaatan ayay muujiyeen. Maxaa ka jira markan in lagu wajahan yahay sidii meesha looga saari lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse? Maxaa ka jira in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lacagta ugu badnayd ku bixinayo in meesha laga saaro Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsida xooggan ee mucaaradku markan ay sheeganayaan. Mustafa Cabdi waa Mustafa Cagjarna ciidan ayuu usoo dirayaa Soomaaliya si loo xoojiyo howlgallada xoreynta ee ka socda Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen iyo shirka Baydhabana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kadib abaabul ay bilaabeen maleeshiya beeleed ku hayb ah Mukhtaar Robow Cali Masuur. Halkan ayaad ku daawan doontaa intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawow wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar janalka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah kale qorshaha xoreynta ee gobolada kala duwan iyo deegaanada gacanta dowladda federaalka ka maqan, iyadoo weliba kulanka si gaara diiradda loogu saarayo culayska xoogan ee soo kordhay waqtigan ee dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale taakuleynta kala duwan ee ay u baahan yihiin, isku dubaridida iyo mideynta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka u baahan in mar kale dib loo abaabulo kadib markii wejiga koowaad ee howlgallada xoreynta ee ka socday qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay hakad galeen. Socdaalkii dhowaan uu ku maray deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya ayuu sidoo kale la wadaagay natiijada kasoo baxday iyo arrimaha uu kusoo arkay, iyadoo weliba xusid gaar ah la mudsiiyey arrimaha mudan in si deg dega looga jawaab celiyay, sida in daabulid lagu bilaabo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka, in la xulo saraakiil kasoo jeeda deegaanada oo madaxweynuhu uu booqday si ay hogaanka ugu qabtaan ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee ku sugan aaga kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Waxay labada dhinac sidoo kale ay ka wada hadlayaan qorshaha dowladda federaalku ay ku wajahayso ciidanka ku maqan dalka Eritrea, kuwaasoo in muddaaba si gaara loo sugayay, islamarkaana dhowaan madaxweynaha oo tegay uu booqday kadibna uu dib ugu soo laabtay dalka. Talada qaran ee ciidankaasi ay dalka dib ugu soo laabanayaan ayaa ah mid ku xiran dhaqaale, farsamo iyo sidoo kale isku dubaridid weyn oo dowladdu ay dooneyso in aan ciidankaasi si rasmiya loo aqoonsanin waqtiyada ay dalka soo gelayaan. Waxaa la go'aamiyey in waqtiyada hameenkii ah laga dejiyo garoomo kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo jilbaha dhiganaya xarumo gaar ah oo loosii diyaariyey, islamarkaana ay kusii nasanayaan ka hor inta aynan si toosa ugu gudbin ku-biiridda howlgallada militariga ka socda dalka. Dowladda Turkiga ayaa laga dalbaday in ay bixiso mid ka mid a diyaaradaha waaweyn ee daabulo ciidamada, halka sidoo kale Mareykankana laga doonayo asna in uu bixiyo diyaarad kale oo ayana qeyb ka qaadanayso qorshaha daabulidda. Dowladda federaalka Itoobiya dhankeedana ayana qeyb ayay ka qaadanaysaa sidii ciidankaasi dib loogu soo celin lahaa. Waa sida xogta aanu ku helayno Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda labada dowladood ee kale ee taageera Soomaaliya ayaa iyaguna ogolaaday in ay Soomaaliya ka caawiyaan dhinaca dib u laabashada ciidamadaasi oo si toosa u gaaraya magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe iyo qeybo kamida bartamaha Soomaaliya oo ay ka degayaan garoonka military ee gobolka Mudug. Sababa haatee kulankan waxaa la filayaa in ay kusoo biiraan waalidiinta dhalinyaradaasi, gaar ahaan guddiga uu xil saartay waalidiintii dibadbaxyada ka dhigi jiray Muqdisho, islamarkaana si gaara xogtooda loola wadaagayo. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah ay yeesheen kadib muujiyey isku soo dhawaatin, iyadoo weliba warar kala duwan ay soo baxayaan habka ay u xalinayaan una maareynayaan wadahadalada qabyada ah ee u bilowday. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Sacdiye Salaadi iyo ku-xigeenkiisa Abshirow ayaa mar kale uu wada shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay iskugu yimaadeen guddiga joogtada, kaasoo diiradda lagu saaray ajendayaasha kulamada soo socda. Ilaha lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in labada dhinac wadahadal ay yeesheen kadib la isla afgartay in la hakiyo wixii muushima oo ka yaala guddoonka, islamarkaana xal loo raadiyo arrimaha laysku hayo iyadoo lasii ambaqaadayo wadahadalada. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in loo badinayo in mooshimadaasi loo weeciyo dhinaca ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka.
Oo si gaar ah diiradda loo saarayo, islamarkaana la doonayo in kursigiisa si gaar ah xoogga loo saaro, maadaama xildhibaano badan ay doonayaan in ay mooshin dhaqaale ay ka sameeyaan ay abaabulaan, oo saacadihii lasoo dhaafay waa midda kicisay xiisadda siyaasadeed ee sida weyn looga dareemay dalka, islamarkaana hadalhaynteedu ay soo korortay saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadan arrinta sidii meesha looga saari lahaa mid ka mid a guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Walow weli aysan labada dhinac si rasmiya ugu hadlin ulana hadlin warbaahinta una shaacin inay xal gaareen, haddana xogta la helaya ayaa muujinaysa in culayska loo riixayo dhinaca ra-iisul wasaaraha, iyadoo weliba marka guddoonka baarlamaanku uu kasoo laabto shirka wadatashiga ee beelaha Baydhabo uu doonayo in hawshaasi hogaanka uu qabto, waa haddii ka hor aan meesha laga saarin. Xubnaha mucaaradka Somalilan ayaa waxay sheegeen inay heleen xog muujinaysa in madaxweyne Muuse uu dhaqaalo badan ku bixiyey in la kharajiyo islamarkaana la beegsado xubnaha mucaaradka, sida ay ku waramayaan ila ka tirsan xafiiska musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxay wajahayaan shaki weyn oo ku aadan inuu jiro iskuday abaabulan oo la doonayo in mas-uuliyiintaasi lagu beegsado, iyadoo qaabo farsamaysan la marayo in la bilaabo israsaaseyn qaab kale u bilaabata oo ka dhacda meel ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintaas, kadibna si gaara loo beegsado, iyo in dibadbaxyada loogu dhex dhuunto ayaa ka mid ah arrimaha shax ahaan la dejiyey ee lagula dardaarmay koox ay sheegeen in ay yihiin dad ay aada iskugu dhow yihiin madaxweyne Muuse, islamarkaana loo xilsaaray arrintaasi, halka qaarkoodna ay sheegeen in ay tahay in gacmaha la adeegsanaya ay yihiin kuwa Muuse, waa kuwa ay isku dhow yihiin labadan mas-uul oo si gaar ah loogu xilsaaray oo gorgortana kula jiray saacadihii lasoo dhaafay. Xubno ka tirsan howlwadeenada xisbiga Wadani ayaa sheegay in ay heleen xogta muujinaysa in qaar ka mida shaqaalaha xisbiga lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan arrintaas iyo fulinteeda, balse ay ku gacan sayreen oo ay nol noqotay wax la yaab ah. Si walbaba ha haatee, xukuumadda weli arrintan kama ay hadlin muujinaysa in madaxa guddoomiye Cire iyo sidoo kale musharaxa Faysal Cali Waraababa la duldhigay lacago kala duwan oo loogu talagalay in nolosha lagu dhaafiyo. Balse qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in mucaaradka tabartoodu ay ku soo aruurtay oo kaliya in ay bulshada been u sheegaan iyo inay sameeyaan mareen habaabin, kicin dadweyne iyo sidoo kale qaabab kale oo ay doonayaan inay ku dhaawacaan sharafta xukuumadda oo u adeegaysa dadka iyo dalka, islamarkaana ku howlan xoojinta nidaamka dowliga, xoojinta ammaanka, xoojinta dimuqraadiyadda, gaaraysta doorashooyin dhammaystiran oo dimuqraadiyadda salkeeda ballaariya, waa sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee madaxweyne Muuse. Waxaana sheegeen in tani ay tahay ceebaha layaab kale ee soo ifbaxaya kana imaanaya dhinaca mucaaradka oo ku guuldaraystay inay hor istaagaan muddo kororsigii sharciga ahaa ee loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ciidanka ugu badnaa usoo diraya Soomaaliya kadib markii uu istaagay dagaalkii ka socday waqooyiga wadanka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa ayaa la xaqiijiyey inuu go-aansaday inuu diro cutubyo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo dib uga soo laabanaya xuduudaha waqooyi ee deegaanka Tigreega ee gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale cutubyo kale oo ciidana kuwaasoo hore ugu sugnaa deegaanka Soomaalida. Waxay ciidamadaasi u jihaysan doonaan qeybo ka mid a bartamaha Soomaaliya, iyaga oo gacan weyn siinaya ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna ka geli doonaan laba aag oo kale ah aagga Galgaduud oo ay kaga gudbayaan deegaanada bariga gobolkaasi, iyo sidoo kale in ay kasoo tillaabaan xadka dhinaca Feerfeer ee Hiiraan oo ay garab siin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka si ay meesha kaga saaraan dhaqdhaqaaqyada ka socda galbeedka magaalada Beledweyne. Madaxweyne Mustafa ayaa fursadan helay kadib markii hoos loo dhigay islamarkaana ay yiraahdeen xiisadihii dagaal ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ee ay ku maqnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka heer deegaan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana dhinaceeda la filayaa in ay kusoo biirto howlgalladan marka si rasmiya loo dhammeeyo xabad joojinta iyo wadahadalada u bilowda labada dhinac, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhowr jeer u gudbisay codsi ku aadan In la kaalmeeyo lana kaabo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka ku jira. Dowladda Itoobiya oo dareensan in ammaankeeda iyo ammaanka Soomaaliya uu isku xiran yahayna waxay ku qasban tahay in ay jawaab degdega ka bixiso si ay maalgashi iyo sidoo kale wax kasoo dhoofsiba ugu samaysato dekedaha iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareenna daafurka shirka gaarka ah ee iskugu imaanayaan siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkiisa ayaa isbedelay jawigiisu kadib markii magaalada Baydhabo ay dhaqdhaqaaqyo hoose ka bilaabeen maleeshiyaad ku hayba Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, kuwaasoo sheegay in ay doonayaan in magaalada uu yimaado Mukhtaar Robow, ka qayb galo shirka, sidoo kalena la kulmo bulshadiisa, maadaama dib u heshiisiin siyaasadeed ay jirtana waa in uu kusoo biiraa oo mid noqda oo ka mid noqda xubnaha ugu horeeya, ayay dalbadeen maleeshiyaadka beeshan uu kasoo jeedo Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan daawada intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga inaan Dhambaalka Wararka. Dii daawadaan ugu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.